Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Maanta filimkeen wuxuu ku bilaabanayaa xabsiyo halis ah, iyadoo wakhtigaas uu gaarayay sarkaalka booliska oo ay la socdaan koox askar ah, waxaana ay u socdaan xabsi uu ku jiro maxbuus. Maxbuuskaas ayaa muuqday inuu cabsan yahay, waxaana sarkaalka booliska uu u sheegay oo wuxuu dhahay: "Waan ogahay inaad huridid, waxaadna halkan ku leedahay sawiro carruur ah." Markaas ayuu u riday sawirada carruurta ee gudaha xabsiga, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan rabaa inaad si fiican u fiiriso sawiradan, maxaa yeelay beritol waxaad bixin doontaa qiimo aad iyo aad u weyn." Maxbuuska ayaa si xishood leh u jawaabay: "Runtii waan naxay." Markaas waxaa jiray maxbuus kale oo nadiifinaya dhulka dibadda, laakiin wuxuu ka soo saaray mindi weelka uu la socday, wuxuuna ku dhuftay mid ka mid a askarta, isagoo ku garaacay qoorta. Isaga ayaa dili lahaa askarigaasi. Kadibna wuxuu ka qaaday mindidaasi, wuxuu bilaabay inuu rasaas ku rido dhammaan askarta iyo sarkaalka booliska, waxaana rasaastu ay socotay ilaa dhammaantooda dhulka ay wada foorarsadeen. Si kastaba ha ahaatee, maxbuuska gudaha xabsiga ayaa soo saaray sarkaalka booliska, isagoo ka qaaday hubkiisa, wuxuuna ku garaacay madaxiisa albaabka. Kadibna waqti gaaban dhammaan askarta iyo maxbuuska ayaa isdilay, waxaana aan la helin qof nool. Kadib hogaamiyihii wuxuu ka soo baxay xabsiga, wuxuuna soo saaray dhammaan maxaabiista ku xirnaa. Sidoo kale wuxuu ku amray inay qaataan hubka askarta ee dhintay. Markii ay soo baxeen, koox kale oo askar ah ayaa sugayay, waxaana ay bilaabeen inay isku ridaan rasaas ilaa ay dhammaantooda isdileen. Kadib hogaamiyihii ayaa xabsiga ka soo baxay isagoo ah mid bashaasha. Waxaa mid ka mid a ugaarsadayaasha xeebta ama malaydawtada magaciisa la yidhahdo Romley uu shabaqiisa ku arkay waxaan inaba caadi ahayn. Markuu u tagay si uu u hubiyo waxa dhacay, wuxuu la kulmay wax la yaab leh. Waxaana sidoo kale arkaynaa Doctoresa Eileen oo ahayd mid hoos kaga shaqaynaysay isbitaal maalin walba, waxaana ogaanay inay mas-uul ka ahayd xaaladda qofkii uu malaydawtada uu ka helay xeebta. Qofkaas ayaa weli ku jiray xaalad aad u liidata, ilaa ay haddana ma uusan soo naaxin, waxaana uu ku jiray koomo muddo 6 bilood ah isagoo aan marnaba soo kicin. Doctoresa Eileen ayaa arrintan ka yaabaneed, maadaama aysan garanaynin cidda uu yahay ama uu waxyaabaha ku dhacay. Doctoresa Eileen waxay si joogtaha u fiirinaysaa xaaladiisa, iyadoo rajaynaysa inuu soo kaco kadibna uu u yeero. Maalin maalmaha ka mid ah, ugu dambeyntii wuu soo kacay, laakiin xaaladiisa waxay ahayd mid aad u xun, sababtoo ah koomo dheer ayuu ku jiray. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu weli lahaa neefsasho. Doctoresa Eileen ayaa hubinaysa xaaladiisa caafimaad iyo su'aalo ku saabsan qofku uu yahay, iyada oo weydiinaysa haddii uu leeyahay cid uu yaqaano ama uu magaciisaba. Wuxuu arkay warqad ku dhow isaga oo ku qoran magaca Ismaaciil. Markaas ayuu ku yidhi: "Magacaygu waa Ismaaciil." Markii ay weydiisay magaciisa dhabta ah, wuxuu u muuqday inuu xasuustiisa lumiyey, wuxuuna si buuxdaha u hilmaamay wax walba. Doctoresa Eileen ayaa siisay muraayad, iyada oo ku tiri: "Waan kuu soo noqon doonaa." Markii uu qabsaday muraayadda, wuxuu bilaabay inuu xasuusto dhacdooyin aanan caddayn, isagoo arkaya haweenay ka cudur daaratay ama u raaligelisay, kadibna rasaas ku riday. Doctoresa Eileen ayaa isaga qaaday kuna soo qaaday xeebta, iyadoo weydiinaysa haddii uu wax xasuusto ka hor shilka intuusan ku dhicin. Ismaaciil wuxuu u sheegay inuu arko muuqaalan caadi ahayn, laakiin uusan garanaynin cid uu arkay. Markaas ayay tilmaantay meesha uu Romley ka helay, iyada oo tiri: "Waa inaad uga mahadcelisaa, waayo waa isaga qofka ku badbaadiyey." Kadib meesha way ka soo dhaqaaqeen. Sidoo kale maalinkaa waxaa jiray mid ka mid ah hogaamiyaasha kooxaha dembiyada oo uu la joogay kooxdiisa, wuxuuna sugi jiray hogaamiyihii kale oo aad u daahay, isagoo aan diyaar u ahayn inuu dhaqaaqo ilaa uu yimaado. Hogaamiyihii kale ayaa soo galay, wuxuuna ku yidhi: "Sabarka waa sirta guusha, laakiin marka hore sugo cuntada." Mid ka mid a xubnaha kooxda ayaa u jawaabay: "Laakiin hogaamiye, waxaan si toosa ugu dhaqaaqayaa arrinta. Waxaan ka shakisanayaa hubkaaga oo waa wax aanan shaqaynaynin iyo daroogooyinkaaga kuwo sax ma ahan." Hogaamiyaha labaad ayaa ku yidhi: "Anigu waxaan kuu adeegsanayaa sumcadda, marka haddii aad iga saarto waxaad heli doontaa sumcad wanaagsan." Kadibna wuxuu yidhi: "Ha iloobin, ma imaanin halkan adiga iyo raggaaga oo keliya." Markaas ayuu u jeestay hogaamiyaha, wuxuuna ku yidhi: "Marka adiga iyo raggaaga waxaad keenaysaan kuwo kale oo ka socda dibadda si aad iiga taklisto soomaan." Xilligaas qaar ka mid a ragga hogaamiyaha labaad ayaa gudaha ka yimid, waxayna qabsadeen ragga hogaamiyaha kale, iyaga oo si weyn uga burburiyey sharaftooda. Waxay awoodaan inay ka taklisaan dhammaantoodaba. Xoogaa daqiiqada ah gudaha baqaarka, Reykaha oo ay ahayd haweeneyda la socotay hogaamiyaha labaad ayaa qabatay ragga gudaha ku jiray, waxayna kula dagaalantay si xoog leh. Waxaa muuqata inay tahay dagaalyahan xirfad leh, iyadoo aysan jirin mid ka mid a ragga gudaha ku jiray oo iyada ka hortagi kara. Inkastoo ay hub wataan, haddana waxay awooday inay ka takliso dhammaantoodaba, weliba muddo aad iyo aad u gaaban. Hogaamiyaha labaad ayaa aad uga yaabay in dhammaan raggiisa ay dhinteen si dhaqso ah. Markii uu ka soo saaray hubkiisa, hogaamiyaha labaad ayaa isku dayay inuu dilo Reeka, laakiin Reeka ayaa isku dayday inay ka difaacdo. Kadib hogaamiyaha labaad ayaa qabsaday hubkiisa oo uu ku dilay ragga ku haray. Wuxuu ku yidhi: "Hubkani waa mid aad iyo aad u fiican, wuxuuna u shaqeeyaa si wanaagsan." Markii uu dhameeyey, wuxuu u muuqday inuu diyaar u yahay inuu dilo ninka kale ee haray oo magaciisana uu ahaa Bondi. Bondi ayaa isla markiiba dhahay: "Fadlan mudane, sug, ha i dilin, waxaan ku hayaa Macluumaad muhiima oo ku caawin kara. Wuxuu u sheegay in maalinta uu ka baxsaday xabsiga qof laga helay xeebta oo la geeyey isbitaal, waxaana la maqlay in ninka aad iyo aad uu u dhow yahay hogaamiyaha labaad. Hogaamiyaha labaad ayaa si xanaaq leh u fiiriyey, wuxuuna weydiiyey haweeneyda la socotay, "Ma kaftan ba?" ayuu dhahay. Bondi ayaa ugu jawaabay, "Ma kaftamayo, waxaan ku siiyey macluumaad muhiima." Markii hogaamiyaha labaad uu si degdeg ah ugu dhuftay Bondi dhanka dhegta, wuxuu ku yidhi, "Tag isbitaalka oo hubi arrintan." Bondi ayaa si degdeg ah ugu baxay isbitaalka isagoo raadinaya Doctoresa Aileen oo uu isku dayay inuu sameeyo dhibaatooyin si ay wax walba ugu candaadaan. Ugu dambeyntii Doctoresa Eileen ayaa soo baxday oo u qaaday si ay dhanka dhegta uga daaweyso, laakiin Bondi ayaa ku bilaabay inuu la hadlo. Doctoresa Eileen ayaa u sheegtay Bondi, "Ma aqaan waxa ka hadlaysa," ay tiri. "Waxaan helnaa bukaano badan oo maalin walba isbitaalka imaada." Bondi ayaa Doctoresa Eileen ka qabtay madaxa oo ku yidhi, "Waad og tahay aniga cidda aan ka hadlayo, ee ii sheeg meesha qofkaas uu ku sugan yahay si aan dhibaato kuugu keenin." Markaas Ismaaciil ayaa imaanaya, wuxuu qabtay Bondi gacantiisa, wuxuuna u dhaqaaqay inuu hubiyo xaaladda Doctoresa Eileen. Bondi ayaa qaatay dhalo oo ku dhuftay madaxiisa. Ismaaciil ayaa aad uga carooday dhacdadan, wuxuuna qabtay Bondi garbihiisa isagoo diyaar u ahaa inuu dilo. Bondi ayaa soo saaray hub, laakiin Ismaaciil ayaa ka dhigay inuu hub ka dhigo, wuxuuna u fiiriyey Bondi si murugo leh. Kadib Ismaaciil ayaa dejiyey, wuxuuna ka tagay Bondi isagoo ka tagay meesha odil. Ismaaciil iyo Doctoresa Eileen ayaa ka baxay isbitaalka. Doctoresa Eileen ayaa u sheegtay, "Weecadda in halkan ammaan aadan ku helinin, sidaa darteeda waxaa fiican inaad ila socoto oo aan ku kaxeeyo magaalada Jakarta." Markaas Doctoresa Eileen ayaa soo saartay sawiro iyo baaritaano ay samaysay, waxayna u sheegtay Ismaaciil in ay ka heleen molecules aan caadi ahayn gudaha maskaxdiisa. Waxay sidoo kale sheegtay in aysan awoodin in ay ka saaraan sababtoo ah qalabkooda muusan lahayn awooddaasi, laakiin haddii uu u raaco Jakarta waxay adeegsan doonaan teknolojiyad sare si ay uga saaraan. Ismaaciil ayaa weydiiyey, "Haddii aan noqdo qof xun, meelo joogaysaa?" Doctoresa Eileen ayaa ku qancisay in aysan weligeeda ka tegi doonin. Maalinta xigta Doctoresa Eileen waxay diyaarinaysay safarka Jakarta, halka Ismaaciil uu go'aansaday inuu ku sii jiro magaalada ilaa uu ka ogaado sheekadiisa. Xilligaas Bondi iyo kooxdiisa ayaa la socday dhowr mas'uuliyiin kale oo ku wareysay meel u dhow baska. Waxay u maleynayeen in Ismaaciil iyo Doctoresa Eileen ay baskaasi wateen, iyagoo aanan ogeyn in Ismaaciil uu weli ku jiro magaalada. Ismaaciil iyo Romley ayaa qaateen go'aanka inay gurigooda aadaan. Kadib darawalka baska ee Doctoresa Eileen ayaa si lama filaan ah u dhintay kadib markii rasaas ay ku dhufteen, waxaana kooxda ay sii wateen raadinta Ismaaciil iyaga oo u maleynayay inuu weli ku jiro baska. Doctoresa Eileen waxay si degdeg ah ugu wacday Ismaaciil, waxayna u sheegtay in kooxda ay dilayaan darawalka baska, islamarkaana ay joogaan waddada dhexdeeda. Waxay sidoo kale sheegtay in markii kooxdu aysan helin Ismaaciil ay bilaabeen inay rasaas ku fidiyaan rakaabka baska, iyaga oo si naxariis darro ah u dilay dhammaan dadka ku jiray baska. Ismaaciil oo maqlay rasaasta ayaa ku mashquulsan fahamka waxa dhacaya. Markii dambe kooxda ayaa dhammaysatay dilka rakaabka, waxayna ka tageen keliya gabar yar iyo Doctoresa Eileen oo nool. Mid ka mid ah xubnaha kooxda ayaa isku dayay inuu dilo gabadha, laakiin Doctoresa Eileen ayaa hortimid, waxayna isku dayday inay badbaadiso. Markii uu ninka weydiiyey, "Aaway Cabdi, halkuu aaday?" Doctoresa Eileen waxay ugu jawaabtay, "Cabdi waa kuma?" Waxa uu ninka si xoog ah u garaacay ayada. Bondi ayaa sheegay inuu ka hadlayo qofka ay kala shaqaynaysa isbitaalka, laakiin wuxuu ogaaday inuu weli magaalada joogo. Ismaaciil iyo Romley ayaa gaareen goobta baska. Markii Ismaaciil uu gudaha u galo baska, waxa uu argagax ka qaaday markuu arkay in dhammaan rakaabkii baska ay si xun u dileen. Ismaaciil ayaa u maleynayay in Doctoresa Eileen ay sidoo kale iyadan ay ku dhimatay, laakiin wuxuu ogaaday in aysan joogin baska. Dhab ahaan waxay ahayd inay baxsato. Xilligan koox kale oo xun ayaa gaaray baska, iyagoo doonayay inay guwaan baskoo idil sida ay ku sameeyeen asxaabtoodii. Ismaaciil ayaa gacantiisa kor u taagay. Mid ka mid ah ragga kooxda ayaa weydiiyey, "Adigu yaa tahay? Maxaadna halkan u joogtaa?" Ismaaciil ayaa ku jawaabay, "Waxaan raadinayaa saaxiibadeyda." Markaas mid ka mid ah ragga ayaa soo saaray mindi, wuxuuna bilaabay inuu weeraro Ismaaciil si uu u dilo. Si kastaba ha ahaatee, Ismaaciil ayaa si xirfad leh uga fogaaday weerarada, isagoo oo yaaban sida uu awood ugu leeyahay inuu sidan sameeyo. Wuxuu go'aansaday inuu jebiyo gacanta ninka, wuxuuna si xooggan madaxiisa ugu dhuftay muraayadda, taas oo keentay in ninku uu dhinto. Laakiin mid kale oo ka tirsan kooxda ayaa soo baxay, wuxuuna Ismaaciil ku sii socday xoogaa waqti ah, isagoo isku dayay inuu ka hortago weerarka. Waxaa soo baxay nin kale oo isla markiiba shidayay gaaska si uu u gubo baska, laakiin ka hor inta uusan shidmin, Ismaaciil ayaa ku garaacay meel xasaasi ah, wuxuuna ku dhuftay dhulka. Wuxuu isku dayay inuu ka hortago inuu gubo dhammaantoodaba, laakiin si uu u aamusiyo, wuxuu dhulka ka qaaday xabadda madadaalada ah, wuxuuna ku tuuray indhihiisa, isagoo ku jiiday dhulka. Kadib waxaa soo baxay nin kale oo ku yaalay hore ee basaska, isagoo haysta shiid dhuxul weyn oo shidneyd. Ujeedkiisuna wuxuu ahaa inuu baska gubo. Ismaaciil ayaa isku dayay inuu ka baxo, laakiin markii hore ayaa kuwii gudaha joogay waxay ku xireen albaabka dibadda, isagoo leh, "Dhimo, waxaa tahay shaydaan." Ismaaciil ayaa isku dayay inuu jebiyo daaqadda gadaal si uu halkaasi uga baxo, waxaana uu ugu dambeyntii ka baxsaday baska Waqtigii ugu dambeeyey. Laakiin nin ayaa isku dayay inuu Ismaaciil ku celiyo gudaha baska si uu halkaasi ugu gubmo. Ismaaciil ayaa ku guulaystay inuu ka adkaado, laakiin nin kale ayaa ka soo muuqday oo toogtay. Ismaaciil wuxuu isku dayay inuu difaaco isaga oo ka hortagay inuu toogto Ismaaciil. Nasiib daro, Romley ayaa halkaasi lagu toogtay. Ismaaciilna wuxuu si degdeg ah u weeraray ninka oo uu halkaasna ku dhammaystiray. Kadibna wuxuu u tagay Romley isagoo aad uga niyadjabsan dhibaatada uu ku yimid, laakiin nasiib daro Romley ayaa halkaasi ku dhintay. Dhibaato weyn ayaa dhacday markii booliska i yimaadeen meesha, waxayna ku garaaceen Ismaaciil madaxiisa, waxaana ay ku qaadeen iyagoo haysta. Xilligaas ragga hogaamiyaha ayaa qaadaya Eileen iyo gabadha yar, waxayna ku gaareen goobtooda. Bondi ayaa weli la hadlaya. Mid ka mid a ragga ayaa ku faaruujiyey bamka oo halkaasi ku dilay, weliba isagoo leh, "Maxaa intaanoo idil aad u hadlaysaa, hadalkaaga badana?" Kadib waxay Eileen ku riixeen qol oo Rika oo ah hogaamiyaha gacanyarihiisa ayaa gudaha u gashay, waxayna bilaabeen inay argagixisay Eileen. Dhanka kale waxaa jiray baaritaan Ismaaciil uu ku sameynayo. Boolisku waxay weydiiyeen waxa ka dhacay dhacdada baska. Ismaaciil ayaa sheegay, "Aniga ma aqaan wax walba, waxa keliya ee aan ogahay waa in Doctoresa Eileen oo ah saaxiibadeeda ee ku jirtay baskaasi. Markii uu gaarayna muusan helin Eileen, waxaana jirta xaalad degdeg ah, maxaa yeelay ma aanan garanaynin meesha ay jirto." Markaas baarista ayaa amartay in askartoo idil ay baxaan, waxaana uu weydiiyey Ismaaciil, "Maxaad ii sheegi kartaa waa kuma Romley?" Ismaaciil ayaa ku jawaabay, "Waa saaxiibkeyga." Baaristaha ayaa markaasi u sheegay, "Hagaag, maadaama aad ku adkaysanaysa inaadan waxba ka qaban, ma taqaanaa ninkan?" Wuxuu u soo bandhigay sawirka ninka. Ismaaciil ayaa sheegay oo wuxuu dhahay, "Ma aqaan." Baaristaha ayaa haddana ku yidhi, "Aan kuu sheego sheeko taasoo kaa caawin karta xusuustaada. Xilligii hore waxaa jiri jiray warar sheegaya in wiil dhallinyaro ah oo sir ah uu ka soo muuqday meelo badan, isagoo ku lug lahaa xasuuqyo badan, dhiigna uu ugu dabaalan jiray sida webigii oo kale. Intaa waxaa dheer, carruurta da'dooda ay tahay 6 ilaa iyo 10 sano ayaa la waayey. Waxaad og tahay halka ay tagaan kadib. Waxaa loo tababaraa ilaa ay ka weynaadaan. Waxay noqdaan kuwo tuuga ah, carqaladaynaya dadka, qaarna dilaya. Hadda waxay leeyihiin awood buuxda oo ku saabsan jasiiraddan aan ku jirno. Qof walba oo ka mid a wuxuu diyaar u yahay inuu naftiisa u huro si uu hogaamiyahooda u difaaco." Xilligaasi Reeka ayaa qaaday sawirka Eileen oo ay ku haysatay Ismaaciil, waxayna siisay sawirka ragga si loo soxo. Markaas baaristaha ayaa u soo gudbiyey sawirka si loo dhammeeyo. Intaas kadib Ismaaciil ayaa weydiiyey baaristaha xiriirka uu la leeyahay sheekada uu uga sheekeynayo. Baaristaha ayaa sheegay, "2 bilood ka hor waxaan qabanay nin si weyn u cunay hilib oo laga helay meel ka baxsan, waxaana ku arkay isaga oo keliya ah, isagoo aan haysan hub ama u ilaalin. Waxaana ku guulaysanay inaan qabano. Waxaan helnay sawirka ugu horeeya ee isaga, waxaana ogaanay in Ismaaciil uu ku sawiran yahay sawirkaasi." Wuxuu xusay in iftiinka uu ka go'ay. Iyagoo sidaas u wada hadlaya, islamarkaana waxay maqleen rasaas badan oo ka dhacaysa agagaarka. Markaas baaristaha ayaa qaatay hubkiisa oo daaqadda ka fiiriyey. Waxaa soo baxay nin oo ku tuuray mindi wejigii baaristaha, isagoo gudaha u galay si uu ugu dilo Ismaaciil. Dhibaatada ayaa ah in Ismaaciil uu ku xirnaa miiska, waxaana uu ku dadaalay inuu ka hortago weerarada mindida. Ninka ayaa ku guulaystay inuu wax badan ku galo, laakiin ugu dambeyntii Ismaaciil ayaa ku dhufanaya madaxa isagoo ku tuuraya mindida, isagoo ka dhigay mid xanuun badan. Kadib Ismaaciil ayaa si lama filaan ah ula kulmay bam oo loo soo tuuray. Isla markiiba Ismaaciil wuxuu qabtay miiska si uu u difaaco naftiisa ka hortagga qaraxa bambada xooggan ee uu ku duubay derbiga, laakiin si dhaqsaha ayuu uga soo kabsaday, wuxuuna u baxsaday xarunta isagoo adeegsaday qori si uu u dilo dhammaan ragga taagan halkaasi. Wuxuuna sii waday waddadiisa si uu u baxsado. Si kastaba ha noqotee, wuxuu ka yaabay markii albaabka bixitaanka uu furmay oo rasaas badan oo xoog leh lagu furay, laakiin si dhaqsaha ayuu u dhuntay. Mid ka mid a weeraryahanada ayaa yidhi saaxiibkiisa, "Tag oo shid nalka." Wuxuuna geliyey gudaha si uu Ismaaciil u raadiyo. Ismaaciil ayaa ka soo baxay dhinaciisa, wuxuuna weli qorsheynayay inuu dilo, laakiin nalka ayaa si lama filaan ah u shiday, taasoo keentay in labada dagaalyahan ku dagaalamaan si xooggan muddo dheer. Rag ayaa isku dayay dhowr jeer inuu dilo Ismaaciil, laakiin mar walba Ismaaciil ayaa ka dhuuman jiray. Ugu dambeyntii Ismaaciil ayaa ka faa'iidaystay fursad oo wuxuu garaacay bambooyinka wejigiisa, laakiin ninkii ayaa si guuldaraha u soo kacay. Kadibna wuxuu isku dayay inuu mar kale ku dilo, laakiin Ismaaciil ayaa mar kale ka hortagay isagoo ka garaacay xabadka. Ugu dambeyntii Ismaaciil ayaa dilay, laakiin isagoo neefsanaya ninkii kale ee nalka shiday ayaa ku soo gaaray. Hubkiisa ayuuna gacanta kaga tuuray, wuxuuna ku soo dhacay Ismaaciil isagoo xooggiisa dhan ku qaaday. Dagaal xooggan ayaa ka dhex dhacay iyaga, laakiin dhibaatadu waxay ahayd in ninkan aad uu u weyn yahay oo uu xoog badan yahay, waxaana Ismaaciil uu in muddaha la dagaalamayay dadka kale, taasoo ka dhigaysa inay yaraanayso tamartiisa, laakiin si adag ayuu u dagaalamaya. Ismaaciil ayaa si xoog leh u garaacay ninkaas ilaa ninkii uu isku dayay inuu ku dhufanayo bamka dabka. Ismaaciilna wuxuu isticmaalaa si uu ugu difaaco, kadibna wuxuu madaxiisa ku garaacay taleefanka. Ninkii ayaa isku dayay inuu mar kale ku garaaco, laakiin gacantiisa ayaa jabtay isagoo isku dayay inuu garaaco Ismaaciil, laakiin Ismaaciil ayaa weli ka hortagaya. Kadib dhowr daqiiqado oo dagaal ah, Ismaaciil ayaa jebiyey gacanta ninkaasi, wuxuuna si xoog leh ugu garaacay wejigiisa. Ugu dambeyntii Ismaaciil ma Uusan doonaynin inuu dilo ninkaasi, waa uuna iskaga tegay. Ninkii ayaa ku dhaqaaqay, Ismaaciil ayaa ka daba tagay isagoo gacantiisa ku qabtay ninka. Wuxuu isku dayay inuu kaftamo oo wuxuu dhahay, ma ogtahay waxa aan gabadhaasi ku sameeyey? Markaas Ismaaciil wuu xanaaqay, madaxiisa ayuuna si xoog leh ugu dhuftay. Ismaaciil wuxuu sii waday garaacista ninkii weynaa ilaa uu ka jajabiyey lafdhabartiisa. Dhowr ilbiriqsi kadib, hogaamiyihii kooxdii wuxuu galay qolka ay ku jirtay Eiliin, wuxuuna weydiiyey Cabdi xagee buu joogaa. Eiliin waxay ku tiri, ugu horreyn adiga yaa tahay? Wuxuu ugu jawaabay, taasi muhiim ma ahan. Wuxuuna taleefanka ka wacay mid ka mid a raggiisa. Markii Ismaaciil uu ka jawaabay wicitaanka, hogaamiyihii wuxuu yidhi ha dilin, wuxuuna ku daray gabadhii saaxiibadaada ahayd ayaa nala jirta. Markaas Ismaaciil wuxuu ka jawaabay, waan kuu soo socdaa. Laakiin hogaamiyuhu wuxuu mar kale u laabtay Eiliin, wuxuuna bilaabay inuu qabsado qoorteeda si uu u ceejiyo isagoo weli taleefanka gacanta ku haya. Laakiin Eiliin ayaa si degdeg ah maqas jeebkeeda uga soo bixisay, waxayna ku dhufatay gacantiisa. Hase yeeshee maqaska gacanta wuu iska saaray, halkaasna wuu iskaga tegey. Ismaaciil wuxuu fuulay mooto, wuxuuna si degdeg ah ugu baxay inuu badbaadiyo Eiliin. Subaxdii xigtay wuxuu gaaray meel u dhow xarunta hogaamiyaha. Halkaas wuxuu ku arkay ceel, taasoo xasuusisay xasuus hore markii uu yaraa. Hogaamiyihii wuxuu isaga iyo carruur kale oo da'diisa ah ku xiray ceelkaasi muddo dheer, iyagoo aan cunto iyo biyo midna aan la siinaynin, si uu u baro dulmi iyo dembi. Markii uu taagan yahay, waxaa yimid wiil saaxiibkiisa hore oo lagu magacaabo Bisi, wuxuuna siiyey dhalo biyo ah, isagoo leh, marka hore ma xasuusataa dhaladan biyaha darteeda dagaal ayaan dhex maray labadeena. Markaas ayuu ku daray, ka tag hadda ka hor inta aanan wax dhiba ku gaarsiinin. Laakiin Ismaaciil ma awoodin inuu ka tago Eiliin oo aan badbaadi ahayn. Sidaa darteeda dagaal ayaa dhex maray isaga iyo Bisi. Inkasta oo ay wada korayeen carruurnimadoodii oo dembiga ay wada barteen, haddana Bisi wuxuu muujiyey in daacadnimadiisa ugu weyn ay tahay in hogaamiyihiisa uu difaaco. Bisi wuxuu ahaa dagaalyahan aad u xoog badan, wuxuuna qaaday weeraro xoog badan oo Ismaaciil ku adkaaday inuu iska difaaco. Dagaalkooda wuxuu socday waqti dheer. Bilowgii Bisi wuxuu lahaa gacan sare, wuxuuna ku sugtay inuu dilo Ismaaciil. Laakiin Ismaaciil ayaa xoojiyey naftiisa oo mar kale kacay, wuxuuna bilaabay inuu ku garaaco ul uu Bisi watay ilaa uu hal dheer baaxo xoogan kaga dhufanayo madaxiisa. Markii midaas ay dhacday, Bisi wuxuu joojiyey dagaalka, wuxuuna fadhiistay meel u dhow badda. Ismaaciil markuu raacay si uu u arko waxa ku dhacay, wuxuu la kulmay wax la yaab leh oo Bisi waa uu geeriyoodayba. Aad buu uga murugooday maadaama uu mar saaxiibkiisa ahaa. Xilligaas waxaa goobta soo gaaray Rika, waxayna rasaas ku furtay Ismaaciil, laakiin si degdeg ah ayuu iskaga dhuntay. Rika waxay tidhi, ma sidaan ayaa saaxiibkaaga ugu mahadcelinaysaa Cabdi? Maxaad naga rabtaa? Markii ay ku soo dhowaatay, Ismaaciil wejiga ayuu caro uga shubay, wuxuuna ka qaaday qorigii ay wadatay. Haddana sidaasoo ay tahay, Rika waxay tidhi, waa ay xasuusatay Cabdi. Markaas ayuu Ismaaciil xasuustay in iyadu ay ahayd tii markii hore bistoolada kaga dhufatay madaxa. Ismaaciil wuxuu ku yidhi, iigee Eiliin, wuxuuna ku riixay si ay u tusto meesha ay joogto. Rika waxay tidhi, waan kuu murugoonayaa, miyaadan xasuusan sidii hore ee aan isugu dhiban? Ismaaciil wuxuu ugu jawaabay, haa, gaar ahaan markii aad ugu dhufatay rasaasta madaxa. Rika oo doodaysa ayaa tidhi, adiga waxaad khiyaamaysay hogaamiyaheena, waana kuu dooran kari waayey. Markaas ayuu Ismaaciil ku celiyey, iigee Eiliin, arrintaana iga soo gagabay, ma rabo cid kale inaan dilo. Markay isu jeedisay inay socoto, Rika waxay si lama filaan ah ugu soo bixisay mindi oo waxay dhaawacday gacanta Ismaaciil, waxayna ku bilowday dagaal cusub. Inkastoo Rika ay si xun ay u weeraraysay, Ismaaciil wuxuu muujiyey xoog badan, wuxuuna ugu dambeyn ka qaaday mindidii, wuxuuna ku yidhi, waa intaas, ma rabo inaan qof kale dilo. Laakiin iyadu weli way dagaalamaysay. Markaas Ismaaciil wuxuu si degdeg ah u qabsaday mindida, wuxuuna yidhi, ma rabo inaan qof kale dilo. Rika waxay isku dayday inay hadal ku mashquuliso, laakiin dhab ahaantii waxay wadatay bistoolad kale. Waxay la soo baxday bistooladda waxayna u jeedisay Ismaaciil, laakiin markay xasuusatay markii hore ay rasaasta ku dhufanaysay, indhaha ayay qabsatay iyadoo tooganaysa, taasi oo Ismaaciil fursad u siisay inuu ku tuuro mindidii oo ku dhuftay caloosheeda, taasoona sababtay inay si degdeg ah u dhimato. Inkastoo ay Rika wax badan ka xumaysay noloshiisa, haddana Ismaaciil aad buu ugu naxay dhimashadeeda. Wuxuu markaa wacay hogaamiyihii kooxdii. Markii hogaamiyuhu maqlay in Ismaaciil uu dhammaan kooxdiisa ka takhalusay, wuxuu yidhi, aniga ayaa si adag idin soo tababaray oo wax idinku sameeyey si aad u noqotaan kuwo xoog badan. Ma waxaad dib ugu laaban weyday gurigaaga? Cabdi, arrintan aan isla saxna, ayuu yidhi. Ismaaciil wuxuu ku jawaabay, waan joogaa guriga hadda. Xilligaas nin ayaa galay qolka ay ku jirtay Eiliin, isagoo doonayay inuu kufsado, laakiin gabadhii yareed ee Eiliin la jirtay ayaa sax madaxa ugu dhufatay. Markii uu miyirsaday, Eiliin ayaa isagana garaacday, laakiin ninkii wuxuu ahaa sidii dameer, wuxuuna ku soo kacay mindi gacantiisa ku jirta, isagoo isku dayay inuu Eiliin dilo. Eiliin si degdeg ah bay ugu carartay qorigii ninkaasi watay, laakiin markay isku dayday inay toogato, ma aysan awoodin sababtoo ah badhanka badbaadada ayaa xirnaa. Gabadhii la jirtay ayaa ka furtay badhanka. Eiliin.
Eliinna waxay si daran ugu furfurtay rasaas daqiiqado gudahooda. Waxay la baxday gabadhii, waxayna isku dayeen inay ka baxaan meesha oo idil. Laakiin markii ay bannaanka soo gaareen, koox kale ayaa ku soo baxay. Mid ka mid ah dumar ka tirsan kooxda ayaa si tartiib oo juuq la'aana u socday, taasoo calaamad u ahayd weerar. Dagaal toosa ayaa bilowday. Iyaga iyo kooxdii waxay isdhaafsadeen rasaas. Eliin waxay isku dayday inay isqariso, iyadoo weli rasaas kor ka sii deynaysay ilaa qorigii uu ka dhammaaday. Laakiin nasiib wanaag, Ismaaciil ayaa ku soo baxay wakhtigii saxda ahaa, wuxuuna dilay dhammaan kooxdii weerarka soo qaaday. Wuxuu ugu dambeyn u yeeray Eiliin oo uu markaasi markii ugu horreysay arko tan iyo markii ay kala lumeen. Laakiin Eiliin waxay ahayd qof cabsi iyo welwel ku jiro, waxayna sakiin ku qabsatay Ismaaciil iyadoo ka baqanaysa inuu yahay mid ka mida kooxdii. Ismaaciil wuxuu u sheegay, haa, waxaan ahaan jiray mid ka mida kooxdan, laakiin markii aan go'aansaday inaan iska tago, waxaasoo dhan ayaa igu dhacay. Adigoo hore ayaa idii badbaadisay, hadda mar kale i badbaadi. Eiliin way degtay markaasi, waxayna ka tagtay sakiintii. Laakiin goortaas ayuu goobta soo gaaray Lii oo ah hogaamiyihii weynaa. Wuxuu si xoog leh ugu weeraray labadaba, wuxuuna Ismaaciil ku tuuray meel fog. Eiliin waxay ku dhacday dhulka iyadoo miyir la. Kadib wuxuu Lii u yimid Ismaaciil isagoo weydiiyey, Reekan xaggee bay ku dambaysay? Ismaaciil wuxuu ugu jawaabay, way dhimatay tan iyo markii aan ka soo saaray ceelka, sida aan dhammaanteena u dhimanayba. Lii wuxuu ugu jawaabay, hadda waa wakhtigaaga. Dagaalka ayaana halkaasi ku bilowday. Inkastoo uu Lii uu ahaa nin da'weyn oo timo caddaan leh, haddana wuxuu xisay inuu yaqaano farsamada dagaal sir ah, isla habka uu Ismaaciil ku dagaalamayo, sababtoo ah Ismaaciilba dagaalka isaga ayaa baray. Wuxuu bilaabay inuu si xun u garaaco Ismaaciil, isagoo u adeegsaday xirfado aad u sareeya. Laakiin Ismaaciil isna wuu iska celinayay intii karaankiisa ah, isagana kolkiisa wuxuu bixinayay dharbaaxooyin xooggan. Ugu dambeyn Ismaaciil dhulka ayuu dhacay isagoo daal la dhimanaya. Lii wuxuu u soo dhawaaday si uu u dilo, laakiin Ismaaciil waa uu ka baxsaday daqiiqadii ugu dambeysay, wuxuuna si lama filaana ugu dhuftay dharbaaxooyin xoog leh. Lii uma suurtagelin inuu iska celiyo. Ugu dambeyn Ismaaciil ayaa mar kale si xoog leh ugu dhuftay, wuxuuna ku dhacay dhulka. Laakiin Lii si degdeg ah ayuu u kacay oo meesha ayuu ka fakaday. Ismaaciil isna waa uu daba orday. Markay isqabteen mar kale, Ismaaciil ayaa kor u qaaday oo ku dhuftay geed weyn, halkaasoo laanta geedka ee caloosha Lii ay gashay kana baxday dhinaca kale. Isagoo ka faa'iidaysanaya Ismaaciil inuu dareenkiisii yara daahay, Lii wuxuu iska dhigay inuu dhintay, wuxuuna gacantiisa ku soo qabtay Ismaaciil si uu ugu jiido laanta geedka oo uu si daran ugu dhaawaco isaga. Ismaaciil waxa uu si tartiib ah u faadhahay iyadoo Eiliin ay si degdeg ah ugu timaado oo ay ka badbaadiso. Ismaaciil wuxuu ku noolaa xaalad halis ah isagoo isbitaal ku jira, halkaas oo xaaladiisa caafimaad ay aad u xumaatay. Eiliin ayaa si kalgacal leh u raacday, iyadoo markaas isku dayaysa in Ismaaciil ay ka bixin karta xaalad adag ee uu ku jiro, waxayna isagu u ballan qaaday inay sugi doonto oo aysan mar kale ka tegi doonin sidii markii hore. Markii ay u qortay magaca Cabdi ee sifa ahaan sikadiisa ayay u tirtirtay, oo Ismaaciil ayaa ku sii jeeday inuu u sheego inay ku qorto magaca Ismaaciil si uu ugu noqdo mid dhab ah. Kadib Ismaaciil ayaa goor dambe ka kacay hurdo dheer oo uu ku jiray, isagoo gaaray heer wanaagsan oo aanan ahayn sidii hore. Markii uu ku wargeliyey Eiliin inay magaca saxda ah ku qorto, filimkan halkaas ayuu ku dhammaaday. Daawada, haddii ay tahay markaa kugu horeysa aad janaalkeena soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad janaalka subscribe inoo saarto, gambaleelka aad furato, sidoo kalena like, share iyo comment waxaad soo bixin karta aad soo bixiso, si anigana dhiirigelin ay igu noqoto oo aan idinkugu soo badiyo filmaan kale oo xiiso leh. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Macsalaama.